Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo bilaabay tallaabooyin u muuqda aargoosi toos ah, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibadiisu ay kula taliyeen inuu ka tago magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan soo dhaweynah loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb shaacana ka qaaday ujeedka uu u tagay Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay dibadbaxyada ay weli ku adkaysanayaan mucaaridka iyo hanjabaadihii ay soo dirayeen saacadihii u dambeeyey, iyo shan qodob oo looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto maamulka Galmudug ee uu hadda ku sugan yahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeena ku daawateen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligani bilaabay tallaabooyin u muuqda aargoosi toosa oo uu ku sameynayo saraakiishii ka tirsanaa hay-addaasi ee aadka ula shaqaynayay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haysay talada waddanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay u magacaabeen agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, si rasmiyana ula wareegay xafiiska hay-addaasi, ayaa durbadiiba bilaabay tallaabooyin iskugu jira xarig iyo xilka qaadis uu ku sameynayo saraakiisha hay-addaasi ee lafdhabarka u ahaa hoggaanka hay-adda 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay aada iskugu dhawaayeen madaxtooyada qaranka. Ficilada Mahad Salaad ayaan ilaa hadda u muuqda kuwa burinaya hadalkii uu horay u sheegay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ahaa in aysan jiri doonin aargudasho iyo in la isku dabagalo arrimo siyaasadeed oo lagu kala aragti duwanaa. Waxaana hadda moodaa in uu waddadaasi ka bayray Mahad Salaad, islamarkaana uu bartilmaameeda ka dhiganayo cid waliba oo xiriir dhow la lahayd madaxtooyada Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, isagoo hadda hawsha ka bilaabay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee agaasimaha looga dhigay. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii uu maalmo ka hor la wareegay xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu xabsiga dhigay saraakiil ku jiray hay-addaasi, waxaana sidoo kale uu xilalka ka xayuubiyey inta badan een saraakiishii xilalka ka haysay hay-adda nabad sugidda ee la tuhmayay inay sida dhow la shaqaynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar ay ilo kala duwan kasoo xigatay warbaahintu oo u dhuun daloola shaqada hay-adda nabad sugidda ayaa sheegaya in ilaa 4 sargaal oo ka tirsan hay-addaasi xabsiga la dhigay, islamarkaana aan la ogeyn ilaa iyo imika sababta rasmiga ah ee loo soo xiray. Waxaana sidoo kale barbar socota xarigaasi xilka qaadista lagu sameynayo qeybaha kala duwan ee saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana arrintani sidoo kale ay keentay in cabsi fara badan ay soo wajahdo xubnihii la shaqaynayay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaasi oo wadnaha farta ku haya aawilayana in markasta uu weerar kusoo qaadi karo.
Madaxa cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo cadaawad siyaasadeed oo daran ay dhex taalay isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo Mahad Salaad uu ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee waddanka. Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee waddanka ayaa intii lagu guda jiray marxaladii kala guurka ee doorashooyinka waddanka, Farmaajona uu joogay madaxtooyada, waxa uu dhowr jeer ku hanjabay in uu mar uun sharciga horgeyn doono kuwa ku tagrifalaya awoodda dowladnimada ee hadda la shaqaynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dhowaan markii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay Mahad Salaad u magacaabeen madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda, oo ah hay-adda ugu awooda badan marka la yidhaahdo hay-adaha amniga, loo arkay intaasi ay ka dhigan tahay si looga aarguto xubnihii hayay talada waddanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo xeejiyey mucaaridka. Waxaana dad badani ay u arkeen taasi inay meesha ka saarayso halhayskii uu kusoo galay ololaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa inuusan jiri doonin kala aargudasho iyo in la isku dabagalo siyaasadda lagu kala duwanaa sanadihii u dambeeyey. Dad badan oo ka mid a taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol iyo kuwa xitaa ku jira kooxda ayaa hadda waxay si weyn uga cabsi qabaan in Mahad Salaad marka uu kasoo faaruqo gudaha hay-adda nabad sugidda inuu usoo gudbo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda guri kiraa ka degan magaalada Muqdisho. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaana usoo jeedinaya inuu iskaga baxo magaalada Muqdisho, tagana dalka dibaddiisa ilaa inta xaaladdu ay dhinac u dhacayso, lagana kala ogaanayo ficilada uu maagan yahay Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa waxaa la sheegay in hadda ay walaaca ku dhalisay qaabka uu wax u boorimaynayo Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu u beegsanayo saaxiibadii garbaha u ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana u kala hagayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo ahayd hay-addu inta badan madaxweyne Farmaajo uu isticmaali jiray arrimaha siyaasadda iyo caburinta mucaaridka. Waxaana qolyaha taxliiliya siyaasadda ay sheegayaan in ay adag tahay in Mahad Salaad uu qaab toos ah u weeraro ama u wajaho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay madaxweyne dalka soo xukumay, waxoogaana sharafta uu ilaalinayo Mahad Salaad, laakiinse ay suuragal tahay inuu qaabab dadban u wajaho ama u weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda guri kiraa ka jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabada si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabada soo dhaweyna oo ay ku maamuuseen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo daadejinta adeegyada dowladda, adkeynta dimuqraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee dib u dhigay nolosha shacbiga Soomaaliyeed inay tahay amni darrada iyo falalka arxandarrada ah ee ay u maleegayaan argagixisada Al-Shabaab, isagoo soo bandhigay sida ay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay maantay ugu taagan yihiin inay wadajir iskaga xoreeyaan cadowga Al-Shabaab. Muwaadinka Soomaaliyeed caaway gurigiisa inuu nabadda ku gam'o ayaan rabnaa, marka uu safrayo uu waddanka marayo goormaa miina kula qarxaysa in aanu isdhihin baynu doonaynaa. Saaka hooye waa baxdaye nabad ma ku imaanaysaa inaanay carruurtu isdhihin ayaynu doonaynaa, buu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xardhiiqay in dowladdu ay bilaabi doonto guluf ka dhana kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab si dadka Soomaaliyeed looga xoreeyo, sidaasi daraaddeedna waxa uu Galmudug ugu baaqay in ay hormuuda ka noqdaan qorshahaasi.
Waxaynu doonaynaa in Galmudug ay bilowdo mashruuca nabadiidka la iskaga xoreynayo, kadibna dalka oo dhan uu ka bilowdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay madaxda dowladda iyo dadka Galmudug inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana isku furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si ay horumar buuxa uga hirgeliyaan deegaankooda, nolol wanaagsanna ugu abuuraan ubadkooda. Walaalihii iyo saaxiibadii ay wax ku kala gaareen waddadii lasoo maray waxaan leeyahay ciyaarta waa ay dhammaatay, caadi iska dhiga. Haddii ay dadku dhihi jireen basku waa buuxaa, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanayn baa taagan ee soo wada raaca, ayuu u sheegay shacabiga Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeedka uu u gaaray Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa shaaciyey in socdaalkiisa uu daaran yahay hirgelinta halkudhigii ololihiisa doorashada ee ahaa Soomaali heshiis ah. Xasan Sheekh ayaa sheegay in si looga adkaado cadowga islamarkaana loo helo dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed, waa in madaxda iyo bulshadu qalbiga isku xaarto oo isku furto, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali heshiisaha waxa ay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeed ayaynu fariintaasi u gudbinay, haddana waxaynu soo gaarsiinay Galmudug, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta aan la nimid Galmudug waa fariin nabadeed oo dib u heshiisiineed, waa fariin amni oo ah in cadowga la iska dhiciyo. Dunida lama heshiin karno haddii annaga dhexdeenna heshiis aanan ahayn, cadowgana aanu iska qaban, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dowladda uu hogaaminayo ay muhiimad gaara siinayso amniga guud ee dalka si loo helo xasilooni nabadeed oo ka hirgasha guud ahaanba waddanka. Xasan oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib doorashadii 15-kii May ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Galmudug oo noqonaysa iyaduna maamulkii labaad ee uu booqanayo madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Galmudug waxa uu u kuurgeli doonaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo ay dhowaan dagaalo u dhexeeyay Ahlu Sunna iyo Galmudug ka dhaceen. Si kastaba, sida la fahansan yahay, madaxweynaha ayaa si gaar ah diiradda u saaraya maamuladii taabacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo hadda maanka ku haya in dowladda cusub ay colaadin doonto. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka qeyb galayay kulan su-aala lagu weydiinayay ayaa sheegay in sababta ay u hortaagan yihiin dibadbaxa asxaabta mucaaridka uu yahay inuusan ahayn isku soo bax nabadeed. Kaahin waxa uu intaasi ku daray in codsiga qabashada dibadbaxa ay kala leeyihiin guddoomiyaha gobolka kan degmada ilaa marka dambe loo soo gudbiya wasaaradda arrimaha gudaha oo haddii ogolaanshiya laga helo la qabanayo. Ka xukuumad ahaan waxa uu iska fogeeyey inay caburinayaan xubnaha mucaaridka, balse go-aankooda diidmada dibadbaxa waxa uu ka dhashay ereyada ay adeegsanayaan oo ay ka mid yihiin badbaadinta Somaliland iyo kuwo kale. Qabashada dibadbaxa waxaa loo soo marayaa marka hore guddoomiyaha gobolka, maayarka, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha la gaarsiiyo nuqulka codsiga xubnaha mucaaridka. Warqadda ay iisoo gudbiyeen ma ahayn codsi ee waa wargelin, maadaama lagu qoray waxa aan kugu wargelinaynaa, ayuu ku yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay inuu mas-uul ka yahay nabadgelyada deegaanada Somaliland, sidaa awgeedna waajib ka saaran uu yahay wax ka qabashada waxyaabaha dhibaya shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Xisbiyada mucaaridka ee Wadaniya UCID ayaa ku adkaystay inay qabanayaan dibadbaxa ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ka cagajiidayaan qabashada doorashooyinka guud ee Somaliland oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani.
Khilaafka ka dhashay dibadbaxa ay cilaamiyeen xubnaha mucaaridka ayaa sababay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay heegan geliso ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan dibadbaxa asxaabta mucaaridku ay qorsheynayaan. Khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isbarkan ayaana sii xoogaysanayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale sii kordhaya qayladhaanta kasoo baxaysa isimada dhaqanka iyo bulshada Somaliland ee la xidhiidha in khilaafku uu sababi karo waxyaabo aan hadda loo toog haynin. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaana madaxweyne Biixi waxay kula kulmeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo cadaadis ku saaray in uu joojiyo madaxweyne Biixi tallaabooyinka kicinaya mucaaridka islamarkaana qalalaasaha u horseedi kara Somaliland. Wafdiga beesha caalamka oo ka socday Midowda Yurub ayaa ah kuwa markaasi doonaya inay kaalin ka geystaan dhaqaalaha iyo tasiilaadka ku baxaya doorashooyinka Somaliland ee dhacaya dabayaaqada sanadkani sida la qorsheeyey. Hase yeeshee madaxweyne Biixi lagu eedeynayo in uu wado tallaabooyin dib loogu dhigayo doorashadaasi. Mucaaridka ayaa hadda isku diyaarinaya dibadbixii ugu ballaarnaa oo ay ka qabtaan deegaanada Somaliland, iyadoo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay isku dhigaan rasaasta haddii ciidamada ammaanka ee Somaliland ay sameeyaan iskuday ay kaga hortagayaan dibadbaxyada. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga deegaanada Somaliland, taasina ay tahay mid iyaga mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, imikana waxaynu eegaynaa shan qodob oo ay tahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabto maamulka Galmudug ee hadda uu ku sugan yahay magaaladiisa caasimada ah ee Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug waxaa maamul ahaan u dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya, welise caga buuxa kuma istaagin maamulkaasi oo waxaa ragaadiyey danaysi iyo damac siyaasadeed oo filadu ay markasta ku faragelinaysay maamulka Galmudug ee caasimadda ay u tahay Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale fursad u helay inuu filada fadhiisto, sidoo kalena fursad u helay inuu socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu gobolada ku marayo halkaasi ku tago, ayaa waxaa laga filayaa arrimo badan oo shantani qodob ee soo socota ay ugu horreeyaan. Inuu madaxda maamulka Galmudug ee Qoorqoor ugu horreeya uu u damaanad qaado inaysan nabada ku dhammaysan doonaan muddaxileedkooda oo aysan mar dambe dhici doonin in hadba kooxda filada timaada ay meesha ka saarto madaxdii maamulada kuna bedelato kuwa ay iyagu wataan. In madaxda lagu qanciyo inay waqtigooda inta ka hartay ku qaataan deegaanada beddelkii ay safaro iyo socod aan micno lahayn Xamar iyo meelo kale ku wareegi lahaayeen. Taasi waxay dhiirigelinaysaa inuu maamulku noqdo mid dadka si dhaba u matalaya lana qaata duruufaha ay ku sugan yihiin. In ciidamadii dowladda madaxweyne Farmaajo u diri jirtay Dhuusamareeb si ay dadka u caburiyaan hadda dib loo abaabulo oo halkaasi loo qaado laguna jiheeyo howlgal dagaal oo lagu ciribtirayo Shabaabka culayska ku haya deegaanada maamulka Galmudug. Inay dowladda federaalku si hagar la-aan ah gacan uga geysato fulinta mashaariicda in muddo ah siyaasad ahaan u xayirnaa ee ay ku jiraan dhismaha dekedaha iyo kaabayaasha kale si uu deegaanku u yeesho ilo dhaqaalo oo muhiima. Iyo in la dhiirigeliyo qabashada shirweyne oo maamulku deegaanku iskugu keenayo hoggaanka beelaha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan inta saameynta leh si loo abuuro jawi isfahan ah oo looga gudbayo qalalaasihii iyo khilaafyadii soo jiray tan iyo markii maamulkaasi la aasaasay. Shirkaasi waxaa lagu dhammaynayaa tabashooyin ka jira, waxaana loogu gogol xaarayaa heshiis bulsho oo si rasmiya loogu qaabaynayo dhismaha maamulka wixii ka dambeeya marka uu dhammaado muddaxileedka Qoorqoor.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi inooga dhan. Nabadgelyo.